Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaneed arkaysaan waa garoonka weyn ee magaalada Dhuusamareeb. Garoonka magaalada Dhuusamareeb oo la dhagax dhigay oo la bilaabay sanadkii hore dhexdiisa, waxaa iminka uu marayaa gabagabo. Waxa uu ku taagan yahay xarig jar. Waa aad arkaysaan runwaygii diyaaraduhu ku duulayeen iyo meeshii ay kusoo kala wareegayaan, xafiisyadii iyo xaruntii laga maamulayay garoonka weeyaan halka aad arkaysaan oo ugu dambeys la dhammaystirayo agabkii iyo qalabkii loo isticmaalay garoonka weeyaan waxaa muuqanaya ee lagu dhisay. Waxaan xusuusanaa sanadkii hore inuu Axmed Cabdikaariye Qoorqoor dhexdiisa oo dhagax dhigay garoonkan oo uu ballan qaaday muddo kooban inuu kusoo afjarayo, kusoo dhammaystirayo. Aad iyo aad baa looga mahad celinayaa Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor horumarka iyo amniga iyo isku duubnaanta iyo arrimaha lixaadda leh ee horumarka ah ee uu sameynayo maamulka Galmudug, sida uu iskugu xilqaamay oo mas-uuliyaddaas dhabarka u saartay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Hore waxaan u ogeyn oo iyaduna maraan sidaa u dheereen la dhagax dhigay dhowr waddo oo dhex marta magaalada Dhuusamareeb dhexdeeda. Degmooyinka kale ee Galmudugna sidoo kale waxaa ka soconaya infrastructure-ka iyo horumarka. Waa arrin lixaad leh, waa arrin ay tahay Allah subxaana watacaala ka sokow in looga mahad celiyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor hogaankiisa wanaagsan iyo higsigiisa horumarka leh ee uu ku hogaamiyey Galmudugta casriga ah ee qeyrkeed ka hormartay in yaroo kooban. Maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoorna oo hogaamiyo wuxuu dhisay madaxtooyadii oo madaxtooye caalami oo VIP ah ee magaalada Dhuusamareeb. Wuxuu dhisay jidad badan oo hadda qaar socdaan. Waxaa la dhisay wasaarado iyo xarumihii dowladdu dhammaystiran. Degmooyinka kaleetana sidoo kaleeto waa uu gaaray dhismaha iyo horumarka caasimadda magaalada Galmudug ama maamulka Galmudug. Si kastoo ay ahaataba, garoonka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waa gabagabo gacan waxa uu ku jiraa xilliyadii u dambeeyey. Waxaa la filayaa waqti aan sidaa u dheereen in la xarig jaro, in xarigga laga jaro oo loo fasaxo in diyaaradaha caalamiga ah ay kusoo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dekedii Hobyo oo la dhagax dhigay dhismaheeda ayaa kol aan sidaa u dheereen bilaabanaysa oo hadda qalabkeedii soo bilowda lagu dhisi lahaa iyo agabkii iyo tasiilaadkii la doonayay in dekeda dhidibada loogu aaso. Iminkana waxaa dhammaystirmaya caasimadii Galmudug Dhuusamareeb garoonkeedii. Galmudug way tallaabsanaysaa, horumar bay higsanaysaa. Qolkii dhexda kaga soo dhaca ee dib u dhigaahuna wuxuu la kulmi doonaa inkaar iyo waxaan habbooneyn haddii Galmudug waddada ay hayda laga leexsho, waddo kale loo ambaqaado. Dadka reer Galmudug waxa aanu leenahay, waddada aa haydaan hoggaankeeda sii xagsada, ayaan qalqal idinka gelin. Guuleysta goor walbaba.